آخرة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، yaa ayuha midkaan almudathiru isduuduubayow, qum istaag, fa andir dig, wa rabbaka rabbigaana fakabir weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fa Dahir Dahir, warujsa qurunkana fahjur ka tag, walaa tamnun ha galladaysanin, tastakfiru xaalo aad badi dalbayso, walirabbika rabbigaaga dartiisna fasbiru sabar. Faidaa nuqira marka la afuufo fi naaquuri buunka, fadaalika kaas yowmaidin maalinkaas yowmun waa maalin, maalinkaasoo casiirun culus, calalkaafiriina gaalada ku culus, maalinkaasoo hayru yasiirin aan fududayn. Suuratulmudathir waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra, bal waa qur-aankii ugu horreeyey oo soo degay ka mid tahay. Qur-aankii ugu horreeyey oo soo degay ayay ka mid tahay. Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan inuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaah, shaygii ugu horreeyey oo qur-aan oo soo degay yaa ayuha almudathir ayuu ahaa. Yaa ayuha almudathir ayuu ahaa qur-aankii ugu horreeyey oo soo degay, sidaas ayuu yidhi. Xadiidka marka saxiixa laakiin waxaa ku sugan wixii ugu horreeyey oo qur-aanka soo degay inay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq. Mana isdiidayaan labada xadiis oo waxay tahay markii ugu horreeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo degay iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayadaha ugu horreeya suuraddaas ilaa laga gaaro callama alinsaana maa lam yaclam, shantaas aayadood ayaa soo degeen. Kadib mudduu kala go'ay waxyigu, muddo ayuu waxyigii kala go'ay. Nabiga sala allahu calayh wasalam muddadaas weliba aad u murgay. Wuxuu samayn jiray, wuu tegi jiray ghaarulxiraa oo meeshii waxa weeyaan waxyigu kula soo degay ah ayuu ku cibaadaysan jiray. Mararka gobol xataa wuxuu ku sigtay intaa aad u murgo inuu buuraha korkooda koro iska tuuro, uu ku sigtay buurta korkeeda. Mar alla markuu koro aa malagii la hadlaayo uu leeyahay innaka rasuulullah, rasuul allah tahay. Marka markii dambe hal bila ayuu ku cibaadaysanayey qaaru xiraa. Bishaas markuu joogay uu ka soo dhammaaday oo uu ka soo tegey ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam dhawaaq maqlay. Hortaydaan fiiriyey waxba maanan arag, gadaalkaygaan fiiriyey waxba maanan arag, midigaan fiiriyey bidixaan fiiriyey waxba maanan arag, dhawaaqii haddana waan maqlay. Korkaygaan marka fiiriyey, markaasaan arkay yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam malagii horay waxa weeye qaaruxiraa iigu imaan jiray, waa waxyigii koowaad oo iqra bismi rabbika ladii malagii ula yimid, asagoo ku fadhiya kursi u dhexeeya samada iyo dhulka, samada iyo dhulka inta udhaxayda kursi yaalla ama carshi yaalla, asagoo ku fadhiyaan arkay malagii. Markaasa haddana lay argagaxshay oon aad u argagax, waan ordayoo waan cararayo, waxaan u tegay yidhi Khadiija. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam dathiruunii wasubbuu calaya maa'an baarida, iduuduuba biyo qabowna igu shuba, biyo qabowna igu shuba. Markaasaa malagii waxyigan ula yimid oo la yidhi yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayow qum istaag ee faandir dadka u dig, ha isduuduubin, iska daa, rasuul allah doortayaa tahay, istaag ee dadka u dig. Sidaasay ku soo degtay. Yaa ayuha almudathir, midkaan isduuduubayow qum istaag, fa andir dig oo dadka u dig, cadaabka ilaahay uga dig.
Wa rabbaka rabbigaa fakabir weyne, macnaha waa kabir weyne, rabbaka rabbigaa fakabir weyne, oo rabbida waxaa nasbaya ficil maxduufa, ficilkaasaa tusaya. Wa dahir dahir hiyaabaka dharkaaga, fa dahir dahir, ficil maxduufaa wada nasbinaya. Dharkaagana dahir, rabbigaagana weyne. Maxaa loola jeedaa rabbigaaga weyne? Rabbigaaga weyne waxa weeye cibaadadiisa ku weyne oo caabud. Waxaa loola jeedaa huu yidhi Ibnu Jariir Dabari, facadim bicibaadatihi waaraqbati ilayhi fii xaajatika. Rabbiga waxaad ku weynaydaa inaad caabuddo ku weyne. Labo, waxaad kaloo ku weynaydaa waaraqbati ilayhi fii xaajatika, baahidaada inaad asaga la aaddo oo wax alla waxaad u baahan tahay asaga weydiisato, duuna kayrihi min alaalihati waalandaad. Wax alla waxa alle qayrkiis ah ee alle ka soo haray ee ilaahyaal ah ee alle qayrkiis la caabudo, iyo wax alla waxa midadyaal ahna ha baahidaada ha u bandhigan. Saas waa yidhi Ibnu Jariir Dabari, imaam mufasiriin. Marka laba shay aad ku weynayn: inaad keligiis caabuddo ood cibaadada ula qasado isku dullaydo, iyo baahidaada inaad asaga weydiisato oodan cid kale baahidaada u sheegan. Sababtoo ah tuugidda aad tuugaysaa weynayn weeye. Waxaad aaminsantahay markaad tuugayso oo aad baryayso in isagu qani yahay, qaadirna yahay, wax walba inuu awoodo, haysto, kuna sii karo, adigana faqiir daliilahoo baahan aad tahay. Weynayn meesha ugu dambayday wey, waa qaayi, waana addoonnimo meesha ugu dambayday, saas weeye. Wa hiyaabaka dharkaaga fa dahir dahir. Maxaa loola jeedaa dharkaaga dahir? Macaani badanaa lagu fasiraa. Macaasida ka dahir, acmaashaada waa lagu fasiraa. Dharkaaga macaasi ha u xidhan, ha u xidhan macaasi iyo khiyaano waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray acmaashaada dahir oo dunuubta ka dahir, dunuubta ka dahir. Waxaa lagu fasiray dharkaaga dahir oo wasaqda iyo najaasada ka mayr. Ilaa carabtu waxa weeye dhaqankaas ma aqoonin dahaarada ah. Dahaaradu waa axkaam shareecada islaamku ay la timid. Marka dharkaaga dahir oo mayr, oo waxaad ka mayrtaa wasaqda iyo najaasada kulli ka dahir. Macnahaas waxa weeyaan ayuu Ibnu Jariir Dabarina doortay, oo ah dharkaaga mayr, najaasada iyo wasaqda ka mayr oo ka dahir, ilaa waad ku cibaadaysani. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu yidhi macaanidoo dhan way soo gelayaan, kaasna waa ka mid. Warujsa qurunkana fahjur ka tag. Rijziga afar shayaa la yidhahdaa. Shay kastoo mustaqdara waa la yidhahdaa, kullu qadir, wax kasta oo la naco oo qurun ah. Rujsina waa la yidhahdaa, rijsina waa la yidhahdaa, bikasri raa wa damiha, waana isku macno. Waxaa kaloo la yidhaha rujsiga asnaamta, sanamyaalka. Waxaa kaloo la yidhaha rujsiga cadaabka. Waxaa kaloo rujsiga la yidhaahdaa shirkiga. Afartaasaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa rujsiga waa qadirka, qurunka. Waxaa la yidhahdaa asnaamta, waxaa la yidhahdaa shirkiga, waxaa la yidhahdaa cadaabka. Waan arki doonaa marar badan rijsigoo cadaab ku imaanayo. Marka afarta macnaba waa la yidhahdaa. Marka ka tag waxa weeyaan sanamyaalka, qurunka, shirkiga ka tag. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir ba siduu baraarujiyey, marka nebiga la leeyahay sala allahu calayhi wasalam ka tag sanamyaalka, qurunka ka tag, macnaheeda ma ahan oo ka laasimi maydo markaas ka hor nabigu inuu shirki ku sugnaa. Waana soo sheegnay masaladaas. Waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam waqtigii xataa jaahiliga ee tolkiis iyo qoomkiisu ay caabudayeen sanamyaalka, weligii sanam ma caabudin, weligii sanam ma caabudin nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka ka tag marka la leeyahay waxay ka dhigan tahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nabiyow ilaahay ka baq. Waa rasuul alle markuu ahaa marka saas la leeyahay, nabiyow ilaahay ka baq, nabiyow ilaahay ka baq marka la leeyahay, nabiyo alle ka baq marka la leeyahay, miyuusan alle ka baqayn? Wuu ka baqaya. Laakiin macnaheedu waa maxay? Daa'im alla ka baqidaas daa'im, taqwadaada sii siyaadso, saas wey. Haddana marka la leeyahay sanamyaalka iyo qurunka ka tag, waa nuucaas. Waxa weeyaan shalayba maadaama aadan caabudin, haddana ka fogow, sidaadii uga sii dar iyo si ka sii daran, sidaas weeye. Ee horayuu sanam u caabudi jiray maaha. Aayaddan ah qum fa andir, aayaddaas ah waa aayaddii ugu horreyday oo nabiga looga dhigay rasuul. Waa taasa rasuul. Rasuul waxaa la ihahdaa banu aadamta sharci loo waxyooday la yidhi dadka gaarsii. Aayaddii ugu horreyday oo rasuul looga dhigay waa aayaddaas.
Nabina waxaa looga dhigay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Labada xugunna halkaanu Xaafid Ibnu Kasiir ku sheegaya, halkaan markuu marayo labadaba isku sheega. Rasuul markii ugu horreyda nabiyaa laga dhigay oo waa bashar sharci loo waxyooday, waa iqra, taas ayaa nabi looga dhigay. Rasuulna waxaa looga dhigay qum faandir, aayaddaasaa looga dhigay. Marka kaana nebiyan wa rasuulan, labadaba wuu ahaa nabi. Walaa tamnun ha galladaysan nabiyow, tastakfiru xaalo aad badi dalbayso. Maxaa loola jeedaa macnaheeda? Laba macnaa lagu fasiraa. Walaa tamnun tastakfir, laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha koobaad ayna u badan yihiin mufasiriintu mareen waxay tahay qof waxaa siin adoo isle wax ka badan ha ku sii. Markaad wax bixinayso qofka wax markaad wax siinayso ha u niyeysan qofkaan wax ka badan ha ku siiyo. Sidaas weeye, waa khuluq aad u wanaagsan khuluqaas. Markaad qofka wax siinaydo, dad badana waxaa dhacda qof xoogaa wax haysta ama deeqsinimo ay ku tumayaan xoogaa u dhiibayaan hadiyada, ujeeddaduna waxay tahay wax ka fiican hadhow ha ku siiyo. Taas iska ilaaliyaa leena nabiga suubano salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaas weeye, macnahaas waa macno. Macnaha labaad, walaa tamnun tastakfir waxaa loola jeedaa rabbulcaalamiin cibaadaadka aad u samaynaydaa yay kula badan, yaan camalkaagu kula badan. Waxa weeyaan acmaasha saalixada ah oo aad samaynaysaa yay kula badan, sababtoo ah nicamta Ilaahay ku siiyey mid ka mida uma dhikan ma. Hal nacfi oo Ilaahay nicamta uu ku siiyey ka mid ah cibaadadaadu uma dhiganto. Markayay kula weynaan, sababtoo ah cibaadada xataa laftirkeeda inaad samaydo yaa ku waafajiyey? Allah soo maaha. Ayada laftirkeeda waa nimco Ilaahay. Markaan Ilaahay nicamtuu ku siiyey uma dhigantee yay kula badan acmaashaadu. Labada macnoba waa saxiix. Walaa tamnun ha galladaysan nabiga subanow, tastakfiru xaalo aad badi dalmayso. Laba macnoo kalaa jira, lakiin labadaasaan ku gaabsan. Walirabbika rabbigaa dartiis fasbir u sabr. Waxa weyan mar haddii la yidhi dadkii diinta gaarsii, waxaa daahir ah oo la og yahay oo sunnatullaahi ay tahay dadka qofka diinta u sheega in cadow badan uu yeelanayo oo af iyo adinba ku weerara oo xanta oo dicaayadeeya oo aflagaadeeya oo brobogaan ka sameeya. Waxyaalaha marka nuucaas ah oo markaad aragto waxa weeyaan iska dulqaado oo waxaad dareentaa waxay arrintaasu kuugu dhacaysaa waa Allah dartiis. Marka Allah dartiis u sabr, Allah dartiis u sabr oo Ilaahay uga ajar raadso. Walirabbika rabbigaaga daraaddiis fasbir u sabr. Qof kasta oo diinka Alle iyo tawxiidka iyo sunnada nabiga u gargaaraya oo ku dhibtoodana sidaas ayaa la rabaa, dariiqadaas inuu maro, dariiqadaas ayaa la rabaa oo nabigiisa uu ku daydo sala allahu calayh wasalam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faidaa nuqira marka la afuufo fi naaquuri buunka. Naaquurku waa buunka. Buunka waxa weeyaan marka la afuufo waa gees camal oo kaleeto, sida waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Zayd iyo kaleeto ay yidhaahdeen waa gees camal. Waxa weeyaan waxaan rabaa Mujaahid waa gees oo kale camal. Waxa weeyaan waa laga malaga dhafuufaya Israafiila la yidhaha malaga. Markuu afuufo adduunka waxa jooga dhama naftu ka dhacaysa. 40 markii la joogo ayuu mar kale afuufaya, markaasaa lasoo noolaa. Marka buunku waa midkaas, waana midkuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, kayfa ancam wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarna waxanaa jabhatahu yantadiru mataa yu'mar fa yanfuq. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, seen u raaxaystaa oo maanta adduun ugu raaxaystaa ayadoo malagii loo xil saaray buunka uu qaniino afka gelshay, weliba wejigiisiina saas ugu soo laabay oo keliya uu sugayo ku dhufo in la yidhaah adduunka dham ha isbedeleen. Sidaasay xaaladdu maraydaa hu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ma halkaasaan raaxa ka raadiyaa hu yidhi? Meesha meel raaxa laga raadiya maaha. Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuulka allow maxaad amraydaa adduunka noocaasa? Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, quluu xasbuna allah wa nicma alwakiil, cala allahi tawakalnaa. Arrintaas badiya. Marka faydaa nuqira marka la afuufo fi naaquuri buunka, fadaalika midkaas oo buun afuufidda ah oo maalinka buunka la afuufayo, fadaalika waad ishaaraysaa, fadaalika maalinka buunka la afuufayo yowmaydin maalinkaas yowmun waa maalin, maalinkaasu casiirun culus, waa maalin adag oo dhib weyn iyo culays weynu dhacayo, calalkaafiriina gaalada ku culus, aad ugu culus gaalada. Maalinkaasoo hayru yasiirin aan fududayn. Horaa loo soo sheegay, waxa la yidhi waa maalin culus. Maxaa loogu celiyo la yidhi waa maalin aan fududayn? Ilaa waaba lasoo sheegay inuu culus yahay. Waxa weeyaan wax fudaydhuba ma jiraan wey. Waxaa dhacda mar maalinku inuu aad u culus yahay, haddana xoogaa fudayd marmar la helo. Maalinkaas waa culus yahay, wa khaasatan gaalada Ayuu ku culus yahay. Iyo dadkii aan beeniyey, dadkii beeniyoon uma diyaargaroobin, dadkaasuu ku culus yahay. Waxa weeye bacdu ala'ima sida Maxamed ibn Cali Alqasaab wuxuu yidhi aayadda bishaara ugu sugan mu'miniinta, oo dadkii mu'miniinta ahaa ee adduunka in badan ka baqay maalinkaas ee u diyaargaroobay inaysan saas ugu cuslayna ka muuqata. Marka bishaara ugu sugan mu'miniinta sidaas ayuu yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: darnii waman, aniga iyo qof iskaga kaana tag, khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaala uu yahay keligiis, oo wa jacaltu aan u yeelay lahu qofkaas maalan maal, maalkaasoo mamduudan la taagay, iyo wa baniina wiilal, wiilashaasoo shuhuudan xaadir ah, oo wamahadtu aan u fidiyey lahu asaga tamhiidan fidin. Uma intaas ka gadaal yadmacu wuxuu damcayaa an asiida inaan u kordhiyo. Kallaa, ha ka joogo, kordhin ma jirtee. Innahu gaalkaas kaana wuxuu ahaaday caniidan mid ku madax adag liaayaatinaa aayadaheenna. Sa urhiquhu waan ku kallifi doonaa gaalkaas sacuudan cadaab adag. Innahu gaalkaas fakara waa fakaray, wa qadara waana jaangooyey, fa qutila lacnadu ha ku dhacdo, kayfa sidee buu qadara u qadaray. Uma qutila lacnadu ha ku dhacdo, kayfa sidee buu qadara u qadaray. Uma nadara waa fiiriyey wixii uu qadaray. Uma cabasa waa weji tubay, wa basara waa fool aruuriyey. Uma adbara waa jeestay, wastakbara waana iskala weynaaday xaqa inuu u hoggaansamo. Fa qaala gaalkii wuxuu yidhi: in haadaa maa haadaa, kan Maxamed akrinaya ma ahan ilaa sixrun falfal maahane wax kale ma ahan, falfalkaasoo yu'haru la soo guuriyo. In haadaa maa haadaa, midka Maxamed akrinayaa ma ahan ilaa qowlulbashari, banu aadan hadalkiis maahane wax kale ma ahan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: sa usliihi gaalkaas waxaan geli doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa ay tahay saqaru, naarta saqara. Laa tubqii ma hambaydo, walaa tadaru waxna kama tagto. Lawaaxatun waa mid bedelid badan lilbashari maqaarka. Calayhaa korkeeda waxaa ahaaday 19, 19. Aayadahan waxaa ku soo arooray sabab loo sheegay aayadahan si gaar ah, sababkaas oo Xaakim uu Mustadraka ku wariyey, uuna weliba saxiixiyey, Xaafidu Dahabina uu ku raacay. Sababkaasna wuxuu yahay, waxay idhahdeen Waliid ibnu Muqiira Almakhzuumi, Khaalid ibnu Waliid aabihiis, Waliid ibnu Muqiira Almakhzuumi, wuxuu ka mid ahaa kufaarta Quraysheed odayaashooda ugu khatarta badan oo ragga ugu waaweyn uguna maalka badan, wiilal iyo xoog badanna Ilaahay siiyey ayuu ahaa. Marka Abubakar Sidiiq ayuu u yimid. Markuu u yimid Abubakar Sidiiq ayuu ka dhegaystay qur-aanka uu akhrinayo Abubakar. Qur-aankii oo uu akhrinayo ayuu ka dhegaystay. Markuu dhegaystay ayuu hadlay oo inta aad ula yaabay wuxuu yidhi warka uu akhrinayo Ibnu Abi Kabsha, waa nabiga sala allahu calay wasalam qur-aankii uu Ilaahay ku soo dejiyey. Ibnu Abi Kabsha qur-aanka waxa uu akrinayuu yidhi, Ilaahan ku dhaartuusan gabay yahaynu, gabay waa naqaanaa, sixirna ma ahanuu yidhi, hadal iska tororogahoo waxa weeyaan qof waalanu ku hadlayana ma ahan. Waxa weeyaan kalaamkii Alle ayuu ka mid yahay. Odayaashii Quraysheed waa maqleen. Markaasi waxay yidhahdeen ninkii ahaa Waliid, ninkii waa iishay, waa ka baxay diintii aabbayaalkiis, waa iishay ninkaasu. Hadduu iisho ninkaasu oo uu raaco Maxamedna, Qurayshoo dhan waa iilanaysa, way ka tegaysaa diinka aabbayaalkooda. Marka maxaa la sameeyaa? Gaalada hata shaydaana wax la u meeriye. Marka Abujahal ayaa wuxuu yidhi: anaa idinka kaafinaya, anaa khudo iyo qorsho u samaynaya idinkaga kaafiyo, naga kaafi. Abujahal waa u tegey, wuxuu yidhi: walaalow, dadkii waa sheekaysanayaan tolkaa, waxa weeyaan sadaqayna aruurinayaan, qaaraana laysku wada qora. Markaasuu yidhi: maxaa dhacay? Yaa layskugu qoray? Adaa layskugu kaa qoray, qaaraana hadda la wadaa. Waxaa maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waxa uu ugu tegey Abubakar wax kale maahan, Ibnu Abi Quxaafa waa Abubakar kunyadiisa. Abubakar wuxuu ugu tegey xoogaa dhaqaalahu ka rabaa, hunguriya meesha geeyey. Marka xoogaa odaga ha loo aruuriyo, saasaa go'aan lagu gaaray maadaama hunguri meesha geeyey. De waxaas nin odayoo la yidhi, nin qani ah oo magac leh oo la yidhi hunguriyaa ku wada, waxa weeyaan dhiiggiis yaa kacay.
Shaydaankiisiina waa doobiyey. Markaasuu yidhi maya, arrintaas waxa weeyaan ma jirto. Wuxuu yidhi kaa qanci maayaan ilaa aad waxa weeyaan war cad ka tidhaahdo. Ma saasay tolkay ku sheekaysanayaan, saasay ku sheekaysanayaan. Markaasuu yidhi alla ilah ilaahaan ku dhaartay inaanan weligay dambe u dhowaanayn asaga iyo Cumar iyo Ibnu Abi Kabsha. Ibnu Abi Kabsha nabigu weeye sala allahu calayh wasalam, midna inaanan mar dambe u tegayn. Waxa weeyaan hadalaana ka leeyahay. Markaasuu fakeray, madaxuu ruxay, waa rogay, waa fiiriyey, bal hadalkaanu hadal lagu qanci kara inuu yahay waa fiirfiiriyey. Markaasuu hadalkan soo tuuray oo uu yidhi waa sixir, sixirkaana asaga ma wadee dad ka horreeyaa laga soo naqliyey, waana waxa weeye hadal banu aadan ee hadal ilaahay maaha. Intaasuu soo tuuray. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ilaa waktigaas waa 1400 sano ka hor wey. Fiiri, qof kasta oo waxa weeyaan raba inuu dicaayadeeyo qofka diin iyo sunno iyo tawxiid iyo manhajkii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam faafinaya, kelmaddii ku hadlaa wuxuu leeyahay xoogaa dhaqaalaha la soo siiyu leeyahay, xoogaa dhaqaalaha qaat. Waa hadde kelmaddii maalintii Abujahl yiri. Waxyaalaha la yaab kale, Abujahl miyay arkeen dadku? Say halkay ka keeneen kelmaddaas? Ma aysan arag, laakiin yaa u sheegay? Macallinka Abujahlaa nool, macallinkii laftirkiisiyaa nool oo Abujahl kelmadda dheh yidhi. Marka ilaa laga gaaro qiyaamo saasuu u dhaha qofka diin iyo sunno lagu arko in la yidhaahdo xoogaa dhaqaalaha loo dhiibo. Marka ha la yaabin haddaad aragto, una sabar sidii Nabi Maxamed u samray sala allahu alay wasalam. Ilaah marka wuu ka warramay aayaadkaanu Ilaahay soo dejiye. Ilah wuxuu yidhi subxaana darnii waman, aniga iyo qof iskaa kaanata isku kaanadaa, ha iga baryano, ha u shafeecin. Darnii waman, aniga iyo qof iskaga kaana tag, khalaqtu aan abuuray waxiidan keligiis xaalu yahay. Waxiidanta waxaan ka xaalayna markaas waxa weeye mafcuulka maxduufka ah, waman khalaqtuhu ila mafcuulka maxduufka, keligiis isagoo ahaan calooshooyiis ku abuuran, carruurna lahayn, maalna lahayn. Markaasaan maal iyo magac iyo carruurba u yeelay, markaas maanta igu kufriyey, isku kaanadaa. Waxaa kaloo laga xaalay karaa faacilka ta'da, khalaqtu faacilkaas oo khalaqa. Markaas macnuhu wuxuu noqon darnii waman, aniga iyo qofskee kaana tag, khalaqtu aan abuuray waxiidan keligay xaalan. Cid ila abuurtay miyaa jirta? Sow keligay maanan abuurin. Isku kaanadaa wuxuu ka helu leeyahay. Oo wajacaltu aan u yeelay lahu manka maalan, maalkaasoo mamduudan la taagay, maal ballaaran oo leh xoolo oo leh ganacsi oo leh beero ayuu leeyahay. Maal aad loo taagayoo aan ahayn dhaqaale yaroo koobane, waxa weeyaan istifmaar iyo faa'iide joogtaah oo bil walba wax soo saaraya iyo sanad walba ayaan u yeelay. Wa baniina, wiilalna waan u yeelay, wiilashaasoo shuhuudan xaadir ah. 10 wiil ayuu dhalay, 10 wiil oo Khaalid ibnu Waliid ka mid yahay. Saddex ayaa islaameen, Khaalid ibnu Waliid iyo Hishaam ibnu Waliid iyo Alwaliid ibnu Waliid, saddexdaasa islaameen, toddobadii kalena kufrigay ku dhinteen. Marka waktigaas tobankaasuu lahaa, oo tobankii maahan 10 midna Yaman ka soo hadlaayo, midna Ingiriiska jiro, midna Australia maaha, oo inta fakri ku dhacay kala cararay maaha. Waxaad moogtahay taas waxay tusayda ummad baaba'day oo fakri waxa weyn kabaha u siiba inay yihiin. Ummad waxa weyn 10 wiiloo wada dhalato, waxa weyn shanta qaradood midba meel ka qayliyaayo, oo mid walbaaba kan kale ay dhacdo 50 sano inuusan arag. Ummad ma ogtahay taas ay u dhammaatay wey, baaba'day wey. Laakiin 10-ka wiil waa taagan yihin, xataa ganacsi uma baxaan. Ganacsiga waxa weeye shaqaale iyo addoommaa loo dira, ma ahan dad u baahan inay dhaqaaqaan. 10-ka wiil goobtay fadhiyaan waa soo garab istaagaya, waa ciidan diyaar. Meeshuu fadhiyo markaasu isha uga raaxaysana, maalna looga fekeri maa. Maaha wax qaxootiyo hadba meel Yurub iska dhiibay maaha. Markaasuu Ilaah yidhi waa baniina, wiilal ayaan siiyu Ilaah yidhi u yeelay, wiilashaasoo shuhuudan xaadir ah, goobjoog ah, soo wada taagan, kulligood indhuhu ku raaxaysanayaan, garab iyo hiil u ah, waxaasaan siiyu Ilaah yidhi. Wamahadtu waan u fidiyuu Ilaah yidhi lahu asaga tamhiidan fidin, maalka waa u waasiciyey, maalka waan u waasiciyey. Uma intaas ka gadaal yadmacu wuxuu damcayaa an aziida, inaan u siyaadiyo, inaan u sii siyaadiyu rabaa. Ilah wuxuu yidhi kalla, ka joog, siyaada ma jirtee mana mudnide. Innahu gaalkaas kaana wuxuu ahaaday caniidan mid ku madax adag liaayaatina aayadaheenna. Sauriquhu waxaan ku kallifi doonaahu Ilaah yidhi sacuudan, cadaab mashaqo badan. Sacuudka macaani badanay mufasiriintu ku fasireen. Qaar waxay yidhahdeen waa buur ku taalla jahanamo dhexdeeda, nacuudu billahi minha. Jahanamo buur ku taalla ayaa la korsiin oo gacanta markuu saaro kor maga gacantu ay dhalaalin, Sida waxa weeyaan dabka bacda loo saaro, lugta markuu saarana way dhalaali, markuu ka qaadana waa soo dhalan, sidaasuu ku jiri. Qaar waxay yidhahdeen waa dhagax sisib ah oo asna jahannamo ku yaalla, waa isku mid. Qaarna waxay yidhaahdeen waa cadaab oo aan wax raaxa lahayn, waana qowlkaasaa kulminaya wixii oo dhan, sida Ibnu Jariirba doortay. Sauriquhu waxaan ku kallifi doonaa sacuudan, cadaab oo mashaqo leh oo aan wax raaxa lahayn. Ilaah wuxuu uhi subxaana innahu gaalkaasu fakara, waa fakeray, kelimad uu tolkiis ku qanciyo oo uu ku dicaayadeeyo islaamka iyo diinka iyo qur'aanka ayuu u fakeray gaalkaasu. Waa fakeray, wa qadara, waa jaangooy, hadalkii uu dhihi lahaa ayuu qiyaasay intuusan la shir imaan. Faqutila, lacnadu ha ku dhacdo oo habaar laga dhigo, ducaa calayh, lacnad ha ku dhacdo, amase khabar laga dhigo. Faqutila waa la lacnada, waa malcuun, naxariista alla laga fogeeyey. Kayfa sidee buu qadar u qadaray? Waa wax la yaab leh, wax in lala yaabo istaahilo wey. Qaabka uu qadaray oo inta qur-aankii dhagaystay oo ogaaday inuu kalaamuraxmaan yahay, uu inta meel tegayuu ku fekeray tolkaa ku qanci, ilaahayna ku been abuuro. Yaa xumaan badana see u fekeray, waa wax lala yaabee. Uma qutila, waa la lacnaday, amase lacnado ha ku dhacdo ee kayfa sidee buu qadara u qadaray. Ilah wuxuu yidhi uma nadara, waa fiiri warkii uu qadaray markuu qorsheeyey ayuu fiiri us yidhi bal wax lala shir tegi karo oo lagu dicaayaday karo qur-aanka inuu yahay in kale bal eeg. Ilah wuxuu yidhi subxaana uma cabasa, waa weji tubay. Ila xumaan qof markuu maagan yahay wejigu kaduuday, wejigiyuu aruuriyey, xumaanuu rabaa inuu soo tufo. Uma cabasa waa weji tubay, wa basara waa fool aruuriyey, waa isku macno, labadoodu waa isku macno. Marka waa un alfaadaa kala duwan, adnaaf Soomaaliga kala duwan. Uma adbara waa jeestayoo xaqii inuu rumeeyo waa ka jeestay, inuu xaqii rumeeyo waa ka jeestay. Wastakbara waana isla weynaado, inuu ilaahay u hoggaansamana waa iskala weynaaday. Fa qaala wuxuu yidhi gaalkii wuxuu soo riimaba in haadaa, intu waa naafiya, in haadaa maa haadaa, haadaad waxay ku dhacaydaa maa yatlu Muxamed, alladii yatluuhu Muxamed, waxa Nabi Maxamed akrinayo sala allahu calayh wasalam. In haadaa maa haadaa, kan Muxamed akrinayaa ma ahan ilaa sixrun, falfal un ma ahane, wax kale ma ahan. Falfalkaasoo yu'haru, ummadihii hore laga soo guuriyo, waa falfal ummadihii horuuna ka soo naqlinaya oo ka soo guurinaya. In haadaa maa haadaa, kanu ma ahan uu yidhi ilaa qowlulbashar, banu aadan hadalkiis ma ahane, wax kale ma ahan. Hadal ilaahay ma ahan, waa hadal banu aadan ku hadlay gaalkii saasuu yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sa usliihi, waxaan geli doonaa gaalkaas saqara, naarta saqara la yidhaahdo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Waa weynayn arrinteeda, khatarteedaana la tusayaa say u weyn tahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa waxay tahay saqaru, saqara waxay tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa tubqii, wax ma hambaydo jirka, maqaarka, hilibka, wax seedaha wax ay hambaydo male, walaa tadar, waxna kama tagto, meel ay ka tagto ay ka boodo daydaana ma jirto ay ka booddo. Lawaaxatun waa mid doorid badan ama bedelid badan, jirka degdegay u bedeli oo markay taabataba maqaarkii waa maqan yahay, hilibkiina waa ku xiga, waa maqan yahay. Lawaaxatun waa mid doorin badan ama bedelid badan lilbashari maqaarka. Calayhaa korkeedana waxaa ahaaday 19, 19 oo ka shaqayda oo shaqaalaha jahaname ah. Aayaddan Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waxay ka qaateen qur'aanku inuusan qowlulbashar ahayn, sababtoo aad qofkii yidhi waa qowlulbashar ilaahay saqar u ballan qaaday soo maha. Waxay Ahlu Sunna Waljamaca marka ku ijmaaceen qur'aanku inuu kalaamuraxmaan yahay, kalaamullah. Markaas darteeda caqiidada Ahlusunna waljamaca waxay tahay alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq, qur'aanku waa hadalkii alle, makhluuq maaha. Alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq. Waa kii hadda caqiidadii Daxaawi ee a'immadu ay yidhaahdeen muslimiintu way ku ijmaaceen caqiidadaas afarta madabood iyo qayrkoodba, waana 1000 sano ka hor, bal waa 1100 sano ka hor u ahaa Daxaawi. Daxaawi raximahullah wuxuu yidhi falamaa awcad allaahu bisaqara liman qaala in haadaa ilaa qowlu lbashir calimnaa wa ayqannaa annahu qowlu khaaliqi lbashar. Wuxuu yidhi markii Allah uu ugu goodiyey qofkii qur'aanka yidhi waa qowlulbashar, waxaan ogaanay oo yaqiininay inuusan qowlulbashar ahayne uu yahay qowlu khaaliqi lbashar, basharka allihii abuuray hadalkiis inuu yahay qur-aanku. Saasaan ogaanay maadaama ilaahay saqare ugu ballan qaaday dadka yidhi qur-aanku waa qowlulbashar, saasaan ogaanay yidhi. Walaa yushbihu qowla albashar, Qur-aankuna ma shabaho qowlulbashar, saasuu yidhi Imaamu Daxaawi. Sidaasoo kale Alxaafid Alimaam Maxamed ibn Cali Alkarji Alqasaab hadalkaas hadal lamiduu yidhi, wuxuu yidhi: qad azaala kulla labsatin, Ilaahay wax kasta oo qofka shaki geli kara waa ka suuliyu, aayaddaana Alla uga suuliyey, can ana alqur'aana kalaamullah, in qur'aanku hadal alle yahay wixii qof shaki geli lahaa Alla aayaddaanu ku suuliyey. Maxaa yeelay qofkii yidhi waa qowlulbashar jahannama Alla u ballan qaaday. Saqara, saqara waa magacyaalka naarta magac ka mid a. Marka saqara Alla u ballan qaaday qofkii yidhi, markaas kadib miyaa qof ku shaki karaa inuu yidhahdo waa qowlulbashar? Maya, qofkii aan Alla haatinayn kuma shaki karo. Soo ma jeedid? Sidaas darteeda qofka muuminka waa inuu masaladan ogaado. Ahlu Sunna waljamacana dhammaan waxay ku ijmaaceen inay tahay qur'aanku inuu yahay kalaamullah, in la yidhaahdo waa qowlulbashar amase waa makhluuqna ay kufri tahay. Saasay ku ijmaaceen Ahlu Sunna waljamaca dhammaan. Waxyaalaha ayaan darrada marka waxaa ka mid a firaqda khilaafay ahlu sunnaha qur'aanku waa makhluuqay leeyihin, ha ahaadeen muctasilada waa sariixay u leeyihin, waa qur'aanku waa makhluuq ay leeyihin. Ashaaciro qur'aanka musxafkan ku qoran waa ashaacir, waa makhluuqay leeyihin, saasay ku nasgarayeen kutubahooda. Bayjuuri, Ibraahim Albayjuuri markuu sharxayay Jawharatu Tawxiidka, Tuxfatulmuriidka aqri, qur'aankan musxafka ku qoran ee xarafka leh ee sawdka leh inuu makhluuq yahay ashaacira iskuma diidan u qora. Ka waran, saasuu leeyahy. Markaas weliba wuxuu ku daraa saddexaan isku sii khilaafnuu leeyahay annaga ashaaciraha. Waxaana ka miduu yidhi Nebi Maxamed hadalkiis inuu yahay aa ka mid a gobol ashaacirada ka mid aan qabna u leeyahy. Nebi Maxamed ma bashar mase waa malag? Waa bashar. Haddee sow kelmadii ma noqonay kufriga ahay? Soo ma jeedin? Subxaan Allah. Marka qofka muuminka waa inuu ka digtoonaado arrimahaas, Ilaahayna uga boqo. Kelimadaasuna waa kelimad gaalnimo ahe uu ka fogaado, oo ah waxa weeye in la yidhahdo qur'aanka musxafka ku qoran een salaada ku tukanno in la yidhahdo waa qowlulbashar. Qowlulbashar ma ahan, makhluuqna ma ahan, waa kalaamullah, waa qowlu khaaliqi lbashar, allihii basharka abuuray hadalkiisii weeye. Ilah wuxuu idhi subxaana: wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maahane wax kale kama aanaan yeelin. Oo 19-ka lagu sheegayaa banu aadan maahane waa malaa'ig. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ciddatahum, malaa'igtaas tiradooda kama aanaan yeelin, daalika 19-ka mafcuulkii labaada maxduufa. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ciddatahum 19, 19 wax kale ugama yeelin, ilaa fitnatan, fitnayn darteedaan uga yeelnay, liladiina, kuwii la fitnaynaya, kafaruu, gaaloobay, kuwii gaaloobay in la fidneeyo sidaas darteedaan 19 uga dhignay. Liyastayqina, inay yaqiinsadaanan uga dhignay, aladiina, dadkii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, inay yaqiinsadaan qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, Nebi Maxamedna rasuulka alle yahay. Saasaan uga dhignay tiradaas. Oo wayasdaada, ay siyaadsadaan, aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyey, iimaanan, iimaan inay siyaadsadaan. Oo walaa yartaaba, aysan ku shakin, aladiina, dadka, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna, mu'miniintu inaysan ku shakin nabiga nabinimadiisa. Iyo waliyaquula, inay yidhaahdaan, aladiina, dadka, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, maradun, cudurku uu ku jiro, iyo walkaafiruuna, gaalada, maadaa shay muxuu yahay, araadallaahu, Ilaahay uula jeedo, bi haadaa, warkan, maalan, min jihati maal, xagga tusaale ahaan. Ilah wuxuu idhi subxaana: kadaalika, baadiyayntaas oo kale uu yudilullaahu, Ilaahay baadiyaynaa, man yashaau, qofkuu doono, wayahdi, Ilaah waa hanuuninaa, man yashaau, qofkuu doono. Wamaa yaclamu, mana oga, junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa, ilaa huwa, asaga Allah maana cid kale ma oga cadadkooda. Wamaa hiya, naarta saqarana ma ahan, ilaa dikraa, waana maahane wax kale ma ahan, lilbashari, banu aadanka la waaniyo. Kallaa, ka jooga, iska daaya hadalka aad ku hadlaydaano xumaanta ah iyo qur-aan beeninta. Walqamari, dayixiyaan ku dhaartuu Ilaah yidhi subxaana, dayixiyaan ku dhaartay, iyo waleyla, habeenka, id waqtigiiyaan ku dhaartay, adbara, uu daba jeediyey. Wa subxi, subxigaan ku dhaartuu Ilaah yidhi, idaa asfara, marka uu caddaado. Innahaa saqara la ixda alkubar, arrimaha waaweyn mid ka mida weeye, nadiiran, digid weeye, Amase nadiiran digid xaalo ay tahay lilbashari banu aadanka loo digo. Liman qof ayaa loo digayaa shaa'a doona minkum idinka xaala uu idinka mid yahay an yataqadama inuu daacada Ilaahay u hormaro ow yata'akhara ama daacada Ilaahay dib uga dhaco. Waxay leeyihiin mufasiriinta oy qisaska ku keeneen markii aayaddaas ay soo degtay oo la yidhi calayhaa tiscata cashara, calayhaa tiscata cashara markii la yidhi ayaa waxa weeyaan kufaarta iska hadaaqeen, iska hadleen. Gaalkii weynaayo Abujahla wuxuu yidhi lacnad ha ku dhacdee, wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh amaa yastadiicu kullu casharatin minkum liwaaxidin minhu. War reer Quraysheedow, waata nala kugu dhaaranaya 19, 19 anala kugu dhaarana, war tobankii naga mida miyuusan iska celin karin hal malag, hal xabo? Ilaa 19 la yidhi marka hore lama dhihin waa malaa'ig. War 19 ka shaqaydaa meesha la leeyahay, war 10 malnala ka waayay 190 nin oo raganimo leh oo tobankiiba mid iska dhicdo. Gaalkaas waxaasuu ku hadaaqay. Gaal kale oo aad u xoog roonaayo Ilaahay xoogaa xooga siiyey oo la dhihi jiray Abal Ashdayn, magaciisana la dhihi jiray Kilda ibnu Usayd ibnu Khalaf, oo nin xoog xoogaa leh ahaa. Ninkaas wuxuu caan ku ahaa wuxuu leeyahay maqaarka lo'da laga bixiyo, maqaarka lo'da aad u xoog badan yahay, maqaarku dhulka dhiga markaasuu ku istaaga. 10 nin uu wuxuu leeyahay jiida maqaarkaas ee car iga hoosteeda ka saara, saasuu u taagan yahay. Adiga haddii cimaamad la saaro carruura aad jiidi kara ku ridi kara. 10 Quraysh ah oo raggii xoogga lahaa oo Quraysheed ahaa jiida, markaasa maqaarku kow leey, asna dhaqaaqi ma xoogga u leey ninkaas. Gaalkaasaa asna wuxuu ku hadaaqay oo ku hadlay wuxuu yidhi yaa macshara Quraysh ukfunii minhum inayn, Qurayshay laba iiga filnaadu, 19 soo maaha, laba iiga filnaada, 17 aniga igu aadiy. Waa iska hadaaqa moogta qofku hadduusan alla rumaysnayn, qofku hadduusan alla rumaysnayn waxa weeyaan wax wuxuu iskaga hadlayaa la yaab leh. Subxaan Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay war waxa la sheegayaa rag caadiya maaha, waa malaa'ig. Waxaa la ogsoon yahay malag waaxid oo noo imaan doontaa qowmuluud marka laga hadlaye, malag waaxid ah Ilaahay usoo diray qowmuluud. Markaasuu garabka intuu hoosta ka gelshay dhulkii oo dhan oo qaaday oo cirka agtiisa geeyuu soo daayay. Ka war, waa malag waaxida dhulkoo dhan uu qaaday. Maxaad ka hadlayda adugu waxa weyn 10 iyo wax iska dhicin iyo legda maba taallaba meeshaan. Malag waaxida ayaa ciidda dhan inta qaado ayuu gedin. Maxaa ilahay malakul Jibriil xadiis saxiixay ku sugan tahay 600 oo garab uu leeyahy. Ka war, maxaad iska celin? Marka waxa weyn tiyaa la sheegay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin asxaaba naari, naarta asxaabteeda. Macnaha asxaab naarta waxaa loola jeedaa shaqaalaha malaa'igta khasanatu naarka ah ee ka shaqaynaysaa loola jeedaa, ee loolama jeedo dadkii ku jiray oo la cadaabayay. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin asxaaba naari, naarta malaa'igta ka shaqaynaysa, ilaa malaa'ikatan malaa'ig maahane wax kale kama aanaan yeelin oo maaba ahanba wuxuu dadba. Marka u diyaargaroobid iska dhicin meesha ka saaree Ilaah rumayn ku beddesha, taas aynan anfacayseen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin ciddatahum tiradooda, mafcuulkii labaada maxduufa, tiradooda ugama yeelin 19, 19 wax kale ugama yeelin, ilaa fitnatan imtixaan iyo fitnayn ma ahane, liladiina kuwii la fitnaynayo kafaruu gaaloobay. Sida gaaladaas xuntaa inay u hadasho ayaa lagu ibtilaynay, waa imtixaan. Ilahay waa xakiim. Marka uu leeyahay 19aan ka dhigay, waxaaba xikmadda looga dhigay ka mida gaalkaasoo kale inuu saas ku hadlo ama ka midaba oo lagu fidneeyo, fidnayn gaalkaasoo kale la fidnaynayo ama sida looga dhigay ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Labo, waxaa kaloo looga yeelay liyastayqina, jacalnaa ku tacalluji, liyastayqina inay yaqiinsadaan darteed maahane wax kale ugama yeelin, aladiina dadka uutul kitaaba kitaabka la siiyey inay yaqiinsadaan anna rasuula allahi sala allahu alay wasalam xaq, rasuulka Maxameda inuu xaq yahay. Say u yaqiinsanayaan? Towraad iyo Injiila waxaa ugu taalla malaa'igta ka shaqayda naarta waa 19, saasaa ku taalla. Markii marka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oon asagu wax akrin oo la og yahay kitaab kale inuusan soo akrin, uu aayaddan akhriyo oo yidhaha malaa'igta ka shaqayda jahannama ama naarta waa 19, waxa weeyaan waxaa la ogsoon yahay rasuul xaqa inuu yahay, fahmi karaan marka. Sababtoo ah wuxuu sheegayaa wixii ku qornaa kitaabkii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Waana la ogsoon yahay Nabi Maxamed sala allahu alay slam inuusan wax akrin oo lama dhihi karo horeyaa loo soo baray, lama dhihi karo. Marka waa inay yaqiinsadaan in Nebi Maxamed rasuul xaqa yahay oo Ilaahay u waxyooday. Kow iyo wayasdaata inay siyaadsadaan aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey iimaan, mu'miniintuna inay iimaan siyaadsadaan. Oo say u siyaadsanayeen?
Marka waxa weeyaan aayaddan soo degto ee la yidhaha waa 19 malaa'igta ka shaqayda naarta. Ahlu kitaabkiina hadday weydiiyaan ay yidhahdaan annagana Towraad iyo Injiil saasaa noogu qoreen, iimaan awal iyagu waa rumaysnaa nabiga sala allahu alay wasalam, laakiin maxaa usii siyaadaya iimaan? Waxay leeyihin alla ilaha rasuul xaqa wey, maxaa yeelay wuxuu waafaqay diinka uu la yimid diimihii hore. Marka waxay ka soo wada baxeen waa il waaxida, dariishad waaxiday ka soo wada baxeen, hal ilaah baa wada waxyooday. Laakiin hadday iskhilaafi lahaayeen hadda maxaa imaan lahaa? Inay shakiyaan ahlu kitaabku yidhahdaan may de waaba kan kitaabadii hore waxaa ku taalla cadadku waa intaa, marka rasuul alle maaha, saas imaan lahayd. Mu'miniintu xataa waa shaki lahaa oo waxay leeyihin kutubtii hore haddii alla soo dejiyey oo ay ku taalla tirada intaan la eg, say isku khilaaf ila ilaahi weynaa oo wax sheegaya isagu mar walba wuxuu sheegay arrintu siday tahay, si kale ma sheegayo. Marka way shaki lahaayeen, laakiin labadiiba ahlu kitaabkiina way yaqiinsadeen in rasuulku xaq yahay, maadaama diinihii hore sidii ku qoreed uu sheegay. Mu'miniintana awalba waa rumaysnaa, lakiin iimaana usii siyaale. Walaa yartaaba inaysan shakin daraaddeed aladiina dadkii uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniintu inaysan shakin darteeda cadadkan loo sheegay. Sababtoo ah haddii cadad kale la sheegi laha kitaabka waa shaki lahaa, waxay dhihi lahayn diimihii hore saatana ku qore, hadduu rasuul xaqa yahay maxay tahay warkaan khilaafsan? Mu'miniintuna waa shaki lahaa. Oo waxa weyn haddii la yidhaha war diimihii hore nabiyaal kale loo waxyooday sidaanaa ku qoran, shayga khabarkaana lama nasaqo, khabar sidiisa lama nasaqo, arrintuna waa khabar oo lama dhihi karo waa la nasaqo. Shayga khabarkaa lama nasaqo ee waxaa la nasaqaa amarka iyo nahyiga iyo waxyaalahaas. Soo ma jeedid? Marka way shaki lahaayeen, say ku dhici kartaa ay dhihi lahaayeen. Marka inaysan shakin darteeda loo sheegay cadadkan. Waxaa kaloo loo sheegay waliyaquula inay yidhaahdaan aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro iyo walkaafiruuna gaalada, maadaa shay muxuu yahay araadallahu ilaahay ula jeedo bi haadaa cadadkan maalan min jihati maal xagga tusaalaha. Maxaa ilahay ula jeedaa markuu sheegayo cadadkan? Inay yidhahdaan dadka qalbiga ka jiran. Marad qur-aanku markuu sheego waa labo: maradu shahw, maradu shubha wa maradu shahwa. Qur-aanka labadaas maradu sheega oo qalbiga ku dhaca. Marad waxaa la idhaha maradu shubha. Shubha macnaheeda waxa weeye xaqiyuu ka shakisan yahay, wax aan xujo ahaynuu xujo mooda, kaasaa waxaa la idhaha maradu shubha. Waa maradka ku dhaca munaafiqiinta, waa maradka ku dhaca ahlulbidaca, waa maradka ku dhaca ahlushakiga. Wax aan diin ahaynuu diin mooda, tawxiidkii iyo xaqiina waa ka shakina, wuxuu isleey amaysan xaq ahayn. Kaasaa waxaa la idhaha maradu shubha. Waxaa jira marad la idhaha maradu shahwa oo ayadana suuratu Axzaab ilahay noogu keeni doono. Suuratu Laxzaab ayay noogu imaan doonaan. Fayatmac aladii fii qalbihi maradun. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ummahaat lmu'miniin, gabdhihii mu'minaadka ahaa, hooyo waxa weya gabdhihii mu'miniinta hooyooyinkood ahaa, waa nabiga zawjooyinkiisii. Markuu ilaah la hadlaayey wuxuu yidhi markaad ragga la hadlaydaan hadal jilicsan ha kula hadlaynina, sababtoo ah hadal jilicsan haddaad kula hadashaan gabdho yahu muslimaadka ah oo ragga islaameed, waxa weeyaan waxaa dhacda mid qalbiga ka jiranoo qalbigala inuu dhareerka daadiyu is yidhahdo gabadh waaba ku rabtaaba, oo xumaan meesha ka soo daacdo. Marka waxa quluubta ka jiran yay fidnoobine, gabar yahay markaad nin islaameed oo ajnabiya la hadlaydo hadal jilicsan iyo niiqniiq ha ku hadlo, hadal caadi oo iska adakun, wa qulna qawlan macruufan, balaayo balaayana ha iska dhigin oo haddee shiddo gooniyana lama rabo, hadal iska caadiya ku hadal. Soo ma jeedo oon jiljilic ka muuqan, soo ma jeedid? Maradka marka aayaddaasu sheegayda waa maradu shahwa. Maradu shahwa waxa weeye qofkaanu xaqa waa rumaysan yahay, diintana kama shakisna, xaaraantana waa og yahay, kamana shakisna inay xaaraan tahay, laakiin iimaankiisaa daciif ah, iimaankiiya ka jiran, ma awoodo marka inuu iska celiyo xaaraanta, isagoo og ayuu xaaraanta iskaga dhici. Taas wey maradu shahwa oo suurat laxzaab unbay ku jirtaa taasu. Laakiin meelaha badan waxaa ku soo laalaabta maradka kaleoo qur-aanka ku soo laalaabta dhammaantiis waa maradu shubha, kaasaana daran, kaasaa sii daran inaad xaqiiba ka shakido. Ilah wuxuu yidhi subxaana iyo waliyaquula aladiina kuwiinay yidhahdaan fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiray iyo walkaafiruuna gaalada, maadaa maxeebaa araadallaahu ilaahay ula jeedaa bi haadaa kan maalan xagga tusaale ahaan. Muxuu ilaahay ula jeedaa tusaalahan? Muxuu noogu sheegayaa 19 gaalada xuntaa inay tidhaahdo. Ilah wuxuu yidhi kadaalika, kadaalika waana kuu sheegay, waxaa lagu ishaaraa ficilka ka dambeeya masderkiisa. Kadaalika mila dalika alidlaali baadiyayntaasoo kale oo qolada leh ilaahay muxuu ula jeedaa waa baadiyaysan yihin. Baadiyayntaasoo kale uu yudilullaahu ilaahay baadiyeeyaa man yashaau qofku doono, wayahdi ilaah waa hanuuniyaa man yashaau qofku doono. Marka hidaayada iyo dalaalku Biyadillaah, gacanta allay ku jiraan. Qofku waa inuu Ilaahay ka tuuga. Ilaah wuxuu uhi subxaana: wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbigaa ciidamadiisa, ilaa huwa, alla maahan. 19 marka laguu sheegay, qof jaahilu yuu u qaadan in ciidanka Ilahay 19 yihi. Ciidanka Ilaahay tiradiisa cid oguma jirto. Waxaan soo marnay waxa weeyaan qoom dhan, ciidan dhan in lagu halaagay shimbiro loo diray, shimbiro oy halaageen. Waxaan arki doonnaa qoomam dhan oo dabaylsha loo diray oo dabaylo halaagtay. Marka ciidamada Ilaahay tiradooda Rabbi keliyaha yaqaan, cid kaloo taqaan male, laakiin xikmaduu 19-ka uga dhigay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa hiya, hiyada saqaraa loo celin. Wamaa hiya, naarta saqara ma ahan, ilaa dikraa, waana ma ahan, wax kale ma ahan, lilbashari, banu aadanka la waaniyo. Kalla, ka joog wey. Naarta waxa weeyaan waxaa la naqdinaya oo la ridinayaa mid kuwii dhahayay anigaa waxa weyan qayb in ka celiaya, qayb ma iska celi kartaan iyo kallaa, ka joog wey. Hadalkaas aad ku hadlaysaan iskama celi kartaane, waxa weyan iska daaya warkaas. Walqamari, dayaxaan ku dhaartu Ilaahay yidhi. Waleyla, habeenkaan ku dhaartay. Id, waqtigiiyaan ku dhaartay. Laba qiraa'a halkan ku sugan. Id macnaheedu waxa weeyaan daraf, waa darfu zamaan, waqti tegey a loo isticmaalaa. Idaana waa qirada kale, waqtiga soo socdaa loo isticmaala. Marka labada macno waxay kala noqon: id waqtigiiyaan ku dhaartay, adbara habeenku uu dib jeediyey. Idaana waxay noqon idaa waqtigiiyaan ku dhaarana, idaa waqtigii, idaa marka waa waqtiga darfun limaa yastaqbilu min azamaan. Id waqtigiiyaan ku dhaartay, adbara uu habeenku daba jeediyey, amase idaa waqtigii adbara uu daba jeediyo, saasay noqon. Wa subxi, subxigaan ku dhaartu Ilahay yidhi, idaa asfara, markuu iftiimo, markuu subxu soo iftiimo ayaan ku dhaartu Ilahay yidhi. Innahaa, naarta saqara, la ixda alkubari, kuwa waaweyn mid ka mida weeye. Ixda alumuuri alcidaam wey, arrimaha waaweyn, arrin weyn oo soo socda oo ka weyn ma jiro. Marka arrimaha waaweyn ayay ka mid tahay. Nadiiran, digid xaalo ay tahay, lilbashari, banu aadamka loo digo. Qof wax fahmaaya wax loogu digo oo ka daranu ma jirto saqara. Ilaah wuxuu ihi subxaana: liman qofa loo diga, macnaha digiddu qofay anface weeye. Liman qofa loo digaa, amase waxa way manta caamba ka dhig, waa mawsuul mushtarage. Liman qof ayaa loo digaa, shaaa doona, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, an yataqadama inuu hormaro, ow yata'khara ama uu dib maro. Maxaa loola jeedaa an yataqadama inuu hormaro ilaa daacati illaah, daacada ilahay inuu hormaro, ow yata'akhara oo wayata'akhara uu dib maro, canilmacaasi uu ka dib maro? Waa macna qofka doonaya inuu waxa weeyaan daacaadka Ilaahay u hormaro iyo iimaanka, macaasidana dib uga dhaco, ka joogsado, qofkaas anfacda. Markaas waxa weeyaan limanta waxay ka hadlaydaa yay anfacaydaa waanadu. Markaa saas la yidhahdo, waanadu yay anfacaydaa? Waxay anfacaydaa qof doonaya daacaadka Ilahay inuu hore u galo, xumaantana ka joogo. Saasaa markaas macnuhu noqon. Waxaa kaloo la dhihi karaa mantuwa sida iskeed iska caam, oo waxaad dhihi kartaa liman qof ayay digid u tahay, shaaa doona, minkum idinka xaalu idinka mid yahay, an yataqadama inuu u hormaro daacada amase uu sharta u hormaro, labada waa loo digaa. Ow yata'akhara inuu dib u dhaco oo daacada Ilaahay ka joogo ama xumaanta ka joogo, labadaba waa loo diga. Marka waxay noqonaydaa qof walba waa loo diga, qof walba saqara waa loogu diga. Qofka doonaya daacada inuu hormaro, xumaantana ka joogo, qofka doonaya macaasida inuu hormaro, daacada Ilaahayna waxa weeyaan dib uga dhaco, labada qof waa loo diga, labada qof waa loo digaya. Taasaad dhihi kartaa. Marka labadaba digiday u tahay. Qofka doonaya daacada Ilahay inuu hormaro, macaasida dib uga dhaco, qofka doonaya xumaanta inuu hormaro, daacada Ilahayna dib uga dhaco, labadaba digid iyo waano ayay u tahay weeye saqar. Ilah wuxuu uhi subxaana: kullu nafsin, naf dhammaanteed, rahiinatun waa rahan, bimaa kii sababtiisay rahan u tahay, kasabad ay shaqaysatay, ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda un ma ahane. Fii jannaatin, fii jannaatin hum asxaabulyamiinku soo qadaro, fii jannaatin beero janna dhexdooday ku sugan yihiin. Yatasaa'aluuna xaala ay wax iska weydiinayaan, can ilmujrimiina, can xaali lmujrimiina, dembiilayaalkii xaaladooda. Qaa'iliina xaalay leeyihiin ayay isweydiinayaan: maa salakakum, mujrimiinow maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara? Qaaluu, mujrimiintii waxay yidhaahdeen: lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, dadka tukada kuwa ka mid ah.
Walam naku maanaan ahayn nudcimulmiskiina miskiinka kuwa quudiya. Wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina baadilka dadka dabaalanaya la jirkiisa. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiini abaalmarinta maalinkiisa, xataa ataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu mowdkii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: famaa tanfacuhum dadka nuucaasa ma anfacaydo shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeye ergadoodu. Famaa lahum maxaa u sugnaaday gaalada mucridiina xaalo ay yihiin kuwa ka jeesanaya canitadkirati waanada, ka'annahum xaalo ay la mid yihiin ay jeesanayaan xumurun dameer farowyaal, dameer dibadeedyaal, dameer dibadeedkaasoo mustanfiratun diday, dameer dibadeedkaasoo farad ka carartay min qaswaratin libaax. Bal ka soo guur arrintaase, yuriidu wuxuu doonayaa kullumri'in qof kasta, qofkaasoo minhum gaalada ka mid ah, an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo, waraaqahaasoo munasharatan la kala bixiyey. Kallaa ka jooga, laydin sii maayee, bal iskaba daaye, laa yakhaafuuna ka cabsan mayaan alaakhirata aakhirada. Kallaa ka jooga cabsila'aanta, innahu qur'aanku tadkiratun waa waano, faman shaa'a qofkii doonaa dakarahu waa sheegin, wamaa yadkuruuna mana sheegayaanoo ku waansami maayaan ilaa an yashaaa allah, allaah inuu doono ma ahane. Huwa alleh ahlu taqwaa in laga buquu ehel u yahay, wa ahlulmaqfira inuu dembi dhaafana ehel u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warrami naf kasta maalinta qiyaamaha waxay u dabranta u xidhan tahay camalkeedii. Qof kasta Ilaahay takaaliifuu saaray, waxyaaluhu ku waajibiyey: salaadaha, tawxiidka, salaada, soonkii, sekadii, xajkii, jihaadkii, birulwaalidaynkii, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, xumaantoo la reebo, wanaagoo la sheego, waxa weeyaan waalidkoo loo baari noqdo, iyo daacaadka tirada badan. Waajibaadkaas Ilaahay uu ku addoonsaday, waxna waa ka xarim. Waajibaadkaas waxay la mid yihiin dayn. Qofkii waxa weeye dadkii labay marka noqonayaan: qof daynkaas adduunka intuu joogay iska diyaariyey oo waajibaadka Ilaahay gutay, muxaramaadkiina ka tegey, qofkaas naftiisa la xabisi ma, rilada Ilaahay iyo jannada ilay aadi. Qofna waa qof lagu leeyahay daynkii. Waxaa la ogsoon yahay haddaad dukaan wax ka daysato kadibna aad keento waxa weeyaan shay rihan lagaaga hayo, waa lagu aamini waaye, shay baa lagu dhiibay, shaygay maxbuusu noqon, meeshaa la dhigin ilaa aad daynkii ka dhiibto. Dadkii marka aan waajibaadka alla gudan, daynkii ma dhiibin, naftoodu xabsi naartay maxbuus ku noqonayda. Daynkii ilaa ay dhiibaan, daynna meel laga dhiibaa ma jirto, meel laga dhiibaa ma jirto. Macnuhu waa saas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: kullu nafsin naf dhammaanteed rahiinatun rahan weeye, waa mid maxbuusa oo la xabsay, mid la xabisay weeye. Bimaa kii sababtiisa loo rahnay kasabad naftu ay shaqaysatay, wixii ay shaqaysatay oo ah xumaantii, macaasidii, waajib dayiciddii, taas ayay u xabisantahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ilaa asxaab alyamiin, midigta asxaabteeda maahane. Dadka mu'miniinta asxaabulyamiinka ah oo laga siiyo gacanta midigtaa kitaabkooda kuma jiraan. Hadda asxaabulyamiintii muqarabiintiina waa ku jiraan, waa mu'miniintii oo dhan, kuwaasu kuma jiraan, ayaga la xabisi mayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fii jannaatin ay ku sugan yihiin, mubtadiya maxduufa waa khabar. Hum asxaabulyamiinku fii jannaatin beero jannaa dhexdooda iyagu ku sugan yihiin. Yatasaa'aluuna xaalo ay isweyweydiinayaan can ilmujrimiina, can xaali lmujrimiina, mujrimiinta xaaladoodii ayay wax iska weydiinayaan. Markay guryaha jannada degaan ayay waxay wax iska weydiinayaan dadkii dembiilayaalka ahaa ee xumxumaa ee sharwadayaalka ahaa ee adduunka looga maara waayey shirkiga iyo bidcada iyo macaasida iyo dhiigga muslimka iyo hantida muslimkaoo la dhacayo iyo xanta iyo beenta iyo khiyaanada iyo waxa weeyaan gaalaraacnimada iyo baktiga, dadkii looga maara waayey iyo heesta, dadkiiyaa waxa weeyaan ay isweydiinayaan: war dadkii xunxumaa ee dhin akhlaaqda xumaa, war dadkii halkay aadeen, aawa dadkii ay isweydiinayaan. Markaasay waxa weyaan arkayaan ayagoo dabaqyo kore ku jira ayay waxay arkayaan darakaadka naarta iyagoo ku jira. Markaasay leeyiin war waa kuwaas aan weydiinoba. Yatasaa'aluuna xaalay ayaga dhexdooda wax isweydiinayaan, mu'miniinta ayagaa marka hore isweydiinaya, kadib markay arkaan mujrimiinta xaaladooda wax iska weydiinaya, aaweynay dadka. Marka way arkayaan, waa kanaa markay arkaan marka Qaa'iliina xaale ay leeyihiinay isweydiinayaan soo qadaro. Maa salakakum, war maxaa idin geliyey mujrimiinow, fii saqara, naarta saqara? Saqara dunuubtaad ku gasheen maxay tahay? Sidaanay ku jawaabeen afar dembiyay sheegayaan. Bal qof kastoo fiiri muuminahow. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen mujrimiintii naarta ku jiray, qaaluu waxay yidhaahdeen lam nakun maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada kuwa ka mid ah, dadka tukada kuwa ka mida maanaan ahayn. Salaad la'aan ayaa saqarana geliday. Ko midda labaad, walam nakun maanaan ahayn nudcimulmiskiina, miskiinka kuwa quudiya, dadka masaakiintana wax maanaan sii jirin. Tiiyaa saqara ilahay noo geeyilaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana dembiga saddexaad, wa kunnaa waxaan ahaynay yidhaahdeen nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha la jirkooda. Macnaha dadka xumaanta ku jira ma aanan xisaab jabi jirin, waa iskala isdhexgeli jirin. Dadkii shirkiyay ku jiraan waa la raacayna, bidacay ku jiraan waa u raacayna, xumaan iyo fitan iyo dhiig muslimay ku jiraan waa dhex boodayna, bida waxay ku jiraan xaaraanay cunayaan waa iskala cunayna, xan iyo been iyo meel loo fadhiyaa waa la wadayna. Hoggaan celiyaba male. Waa dad adduunka intay joogeen aan naftooda marna celin, waa dadaan xisaabtamin ee baatil kasta dadka wada way dhex boodayaan, way la boodayaan. Muuminku waxaa la rabaa daqiiqad kasta inuu xisaabtamo oo waxaan maxaa kaaga imaan is yidhaahdo. Ma ahan inuu yidhahdo meeshan maxaa dan adduun ku jirta inuu yidhahdo kaliya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana tii afraaday sheegeen, wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi diini, maalinta abaalmarintan dad rumaysan maanaan ahayn. Meeqaa marka la sheegay? Afar shayaa la sheegay. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha culimmada ahlucilmiga qaarka qabaa taarikusalaadku inuu gaal yahay. Ilaa taarikusalaadku way isku khilaafsan yihin ahlu sunnuhu, qaarna waxay qabaan inuu kaafir yahay, qaarna in la kala qaaday qabaan. Laakiin xagga adilada waxaa xoog badan inuu kaafir billahi alcadiim yahay. Soo ma jeedid? Aayaddaana ka mid a, sababtoo ah laba shay ay laga fiirina. Marka koowaad, afarta shay oy sheegeen waxaa ka mid ah dunuub ijmaac lagu yahay inay gaalnimo tahay. Oo maxaa ka mid ah? Ee qiyaamaho la beeniyo waa rugni min arkaan iimaan. Soo ma jeedid? Wa maca daalika ayadoo taasu ka mid tahay waxaa lagu bilaabay taarikusalaad. Fiiri, dunuubtii ugu dareed waxaa laga dhigay oo lagu bilaabay afartii dembi talaadoo laga tegey. Marka haddaysan kufri ahayn maxaa loogu bilaabay? Ila dunuubtii usay u kala weyn. Soo ma jeed? Taas marka waa waxyaalaha loo deliishaday. Waxaa kaloo loo deliishaday, waxaa daba taallo ilaahay daba dhigay waxa weeye oo soo socota, shafaacadu ma anfacayo. Shafaacadana qofka muuminka dembi kastuu galay hadduu iimaan ku dhintay shafaacadu waa gaari. Soo ma jeedid? Marka taarikusalaadku waa wax ayaan daran. Waxaa kaloo muhiim ah aayadda inay daba dhigtay haddana waxyaalaha saqara lagu galay masaakiinta aan wax la siinay. Horena waxaan u soo marnay ara'ayta aladii yukadibu biddiin, kumuu ahaa qofka qiyaamaha beeniyey, fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Dadka aan aakhiro rumaysnayn waa dadka masaakiinta waxaa la siiyo aan dhahayn ilahay leey ka warrama. Marka waa arrin khatar ah. Dadka mu'miniinta waa inay ka mid tahay diinkooda iyo taqarubkooda inay masaakiinta wax siiyaan, kan taaganoo tuugsana, kan aamusanoon hadlayn oo ka sii daran, kulli inay wax siiyaan. Muuminka ma ahan sida gaalada inuu noolaado oo waxa weeyaan uu naftiisa iyo tiisa un ka xisaabtamo ma aha. Muuminku waa dad mu'miniintu isxiriiriya, noloshu ka dhaxaydo, naftu ka dhaxaydo, waxa weeyaan ilaahay dartiisna ay ka tahay. Saas weeye. Ilaah wuxuu uhi subxaana, waxay yidhaahdeen wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu kuwa beeniya bidiini abaalmarinta maalinka, wa kunnaa waxaana nukadibu kuwa beeniya biyowmi diini maalinta abaalmarinta, xataa ataanaa ilaa uu noo yimid alyaqiinu geeridii. Yaqiinta waa geeridii, yaqiintu waa geeridii. Ilaa gaalka waxa u yimid waa geeridii. Waxayna noogu imaan doontaa suuratulxijri aakhirkeeda, wacbud rabbaka, waa suuratulxijri aakhirkeeda, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu kuu imaanayso, ilaa yaqiintu kuu imaanayso rabbigaaga caabud. Wuu noo keeni doonaa Xaafid Ibnu Kathiir macnahaas inay tahay macnaha aayadda, oo wuxuu sheegi doonaa macno kalaa jira. Qaaraa waxay yidhahdeen uu leeyahay halkaasaan ugu tegi doonaahe, waxa weeyaan yaqiinta waxaa la yidhaha derajo la gaaro. Markaad cabbaar cibaadaysata darajaad gaari, yaqiin la yidhaha. Mar haddaad darajadaas gaarto, salaad lagaama rabo, soon lagaama rabo, waajibaadkii o dhan waa kaa dhaceen, wax kaa xaaraana lama arko. Haddaad rabta sagaalaad iska guursanay, wax kaa xaaraanana ma jirto, wax kugu waajibana male. Wuxuu sheegayaa marka halkaasaan ugu tegi doonaa kufaar inay yihiin mulxidiina dadka noocaas. Qofka yidhaahda daraja inta la gaaraa waajibku iga dhacaa waa gaalnimo.
Hadda waxaadna taas ku dareemi kartaan Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam derajo uusan gaarin ma qofka gaara banu aadam may. Nabi Maxamed naftu markay ka dhacday xadiiska saxiixa sakaraadku inta qabtuu miir beelo markuu soo naaxay leeyahay salaaddii ma la tukaday? Maya. Markaasuu leeyahay biyo ii keenaan ku qubaysto. Markaasuu inta qubaystuu tukay. Ka warran qof ale marka derajadii ka badan aan gaaray soo maa waa masale khatara. Marka mu'miniintu inay ogaadaan weeye yaqiintu waa arrintaas. Markaas iska joogo. Allah subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: فما تنفعهم ma anfacayda dadkaas shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ergayntooda. Famaa lahum maxaa u sugnaaday gaalada mucridiina xaale ay yihiin kuwa ka jeesanaya canitadkirati waanada, ka'annahum xaale ay la mid yihiinay ka jeesanayaan xumurun dameer dibadeedyaal, dameerahaasoo mustanfiratun diday, dameerahaasoo farad ka carartay min qaswaratin libaax. Bal iskaba daaye, yuriiddu wuxuu doonayaa kullu mri'in qof kasta, qofkaasoo minhum gaalada ka mid ah, an yuutaa in la siiyo suxufan waraaqo, waraaqahaasoo munasharatan la kala bixiyey. Kallaa, ha ka joogo dalabkaas, bal iskaba daaya, laa yakhaafuuna ka baqi maayaan al aakhirata aakhira ka baqi maayaan. Kallaa, waxaa xaq ah innahu qur'aanku tadkiratun waana inuu yahay. Faman shaa'a qofkii doonaa dakarahu qur'aankuu xusayaa, wamaa yadkuruuna mana xusayaan ilaa an yashaa'a allah, allaah inuu doono maahane. Huwa alle ahlu taqwaa in laga baqo midka ehelka u ah weeye, wa ahlulmaqfira dembi dhaafkana midka ehelka u ah weeye. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii u dambeeyey suuratu lmudathir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlay dad afar sifo leh oo dad naar ku jira oo naarta galay, asbaabaha ay ku muteen naartana afar sifo ay tahay. Tan koowaad, inaysan salaada tukan jirin oo dadka tukada aysan ka mid ahayn. Tan labaadna, inaysan quudi jirin masaakiinta oo waxa weeyaan aysan bixi jirin maalan sakadii oo kale iyo sadaqaadkii ku waajibay. Midda afraadna waxay ahayd dadka baadilka ku dhex jira inay iska raacaan oo baadilka la dhex galaan oo dad xisaabtama oo waxa weeyaan ka fiirsada waxay ku hadlayaan ama waxay samaynayaan ma ahayn, ee dadka baadilka dhex gelaya way iskala dhex galaan. Waa dad oo waxa weeyaan hortoodu bannaantoo aan xisaabtamin. Tan afraadna waxay ahayd inay qiyaamahaba beeniyeen oo aysan rumaysnayn oo una diyaargaroobin. Dadka nuucaasa marka berri qiyaame shafaacadu ma gaarayso, sababtoo ah waxaa loo shafeecaa qof iimaan ku dhintay, dembigu rababa ha lahaado. Qofku hadduu iimaan ku dhinto oo isagoo mu'min ahoo xaqa rumaysan dhintoon gaal ahayn, dembi kastuu leeyahay hadduu naarta galo shafaacadu way gaari. Nabiyaalku waa shafeecaan, malaa'igtu way shafeecdaa, saalixiintu waa shafeecaan, shuhadadu way shafeecaan, ciddii Allah subxaana wa tacaala uu fasaxo. Dad aan loo shafeecina marka ugu dambayda rabbulcaalamiin asagu uu bifadlihi gooni si gooniya uga soo saarayaana waa jiraan, dhammaan ayadoo shafaacadu waa fadli ilaahay tahay. Kuwa aan looba shafeecin oo Allah raxmaddiisa goonida uu uga soo saarayaana waa jiraan oo ka sii dambeeya intaas loo shafeeco dhan. Laakiin dhammaan intaasoo dhan waa dadkii iimaanka ku dhintay. Laakiin qofku hadduu kufri ku dhinto asaga shafaacadu ma gaarto, kamana baxo naarta. Marka taasaa rabbulcaalamiin nooga warrami. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: famaa tanfacuhum ma anfacaydo dadkaas afartaas sifa leh shafaacatu shaaficiina Kuwa shafeeca ama ergeeye ergadoodu ma anfacayso. Ilaah wuxuu yidhi subxaana famaa lahum gaalada maxaa u sugnaaday mucridiina xaale ay yihiin kuwa ka jeesanaya canitadkirati waanada. Waanada iyo caqli celintan qur'aanku uu u caqli celinayo maxay tahay sababka ku xambaara inay ka jeestaan? Macnaha ma jirto wax sababa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kaannahum xaalay la mid yihiin ay jeesanayaan. Kaannahumta waxaa laga xaalayn mucridiina faacilkeeda, isim faacilkaasa faacil. Kaannahum xaalo ay la mid yihiin ay jeesanayaan xumurun dameer farowyaal, dameere duurka ku nooloo xalaalahoo la qasho weeye. Dameer dibadeed waa la yidhahda, dameer farow waa la yidhaahdaa. Marka dameere duurka ku nooloo xalaalahoo la qasho weeye. Marka jamacooda ximaar waxaa lagu keenaa xumurun oo miimtu godan tahay. Laakiin fiiri axmar shay gaduudan, qof gaduudan marka la jicina maxaa lagu keenin? Xumrun, miimtaa la reebin. Intaasay kala duwan yihin. Axmar mid gaduudan, xumrun kuwo badanoo guduudan, xumurun nacam geela kiisa gadgaduudan xumri aa laleeyahay, miimka waa la reebi. Laakiin dameerihii waxaa la leeyahay xumur, miimtaa la godi. Marka kaannahum xaalay la mid yihiin ay jeesanayaan xumurun dameer dibadeedyaal, dameerahaasoo mustanfiratun diday. Waxaad mooddaa sida ay xaqa uga cararayaan oo xaqa markay maqlaan u dhibsanayaan dameere diday. Dameeraha duurka ku nool waxay la nool yihiin bahalla khatara oo libaaxii iyo shabeelkii ka mid yihiin oo cuna. Inkastay xoog waaweyn yihiin haddana way iska un waxa weeyaan bahdilan yihiinoo waa laga xoog roonyo, waa la cunaa. Oo libaaxa iyo shabeelka iyo cuno ayagu wax wax iska dhicin u samaysan maaha. Marka way didayaan hadba markay bahal dareemaanba. Marka waxaad mooddaa ilahay ley siday dhagaha u taagayaan oo ayaga dhammu xaqa u necab yihiin dameer diday oo maaragtay ka cararaya libaax, saasaad mooddaa ilaah yidhi. Kaannahum xaalay la mid yihiin xumurun dameer dibadeedyaal, dameerahaasoo mustanfiratun diday, dameerahaasoo farad ka carartay min qaswara libaax. Marka qaswaraha waa magac mushtaraga. Mushtaraga waxaa la yidhaha hal magac oo laba shay ka dhaxeeya oysan kala xigin ama waxyaalo badan uu ka dhexeeya. Waxaaba ka midaba qaswara. Libaaxa waxaa la yidhahdaa qaswara. Qofka ugaarsadaha, dad waxaa jira hub ay iska sitaan duurkaas inta tagaan wax kaleba kuma noola, ugaartay soo dishaan, biciidkiiu soo dileenoo dameerdibadeedkaasuu dileenoo goroyadiiu dilinoo waxa weeyaan ugaarsadaa la yidhahdaa. Marka ayagana qaswara la yidhahdaa, kaasna qaswara la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan qaswaraha labadaba mufasiriintu waa ku fasireen. Waxaad moodaa dameer dabadeed ka diday libaax ama dameer dibadeed ka diday ugaarsade, mid oo ugaarsada ah oo ugaarta disha ayay dareemeen inuu ku jiro hawdka. Saasoo kale xaqa uga cararayaan gaaladu, sida dameerahaas uga cararaan libaaxa ama ugaarsadaha. Bal ilaah wuxuu yidhi subxaana iska daa bashaasoo kale waxaa la idhahdaa alintiqaal, waxaa la yidhahdaa alitraab alintiqaali. Itraab alintiqaali macnaheeda waxa weeye warkii horeo laguu sheegayaan ta la xidhaa war kale loo guuray, kii hore ta lama burin. Waxaa lagu leeyahy taas ka soo kac, marka arrin kale laguu sheegin. Intaas arrintoodu kaliya ma ahane, intaas markii laguu soo sheegay bal ka soo guur, war kale haddana laguu hayaaye. Bal ilaah wuxuu yidhi iska daa intaas kaliya arrintoodu ma ahane, yuriidu wuxuu rabaa kullu mri'in mid kasta oo minhum kufaarta ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo, waraaqahaasoo munasharatan la kala bixiyey. Kibirka iyo isla weynida kufaartii quraysheed mid kasta wuxuu leeyahay sow nabigan kitaab laguma soo dejin, anigana isagoo kale la ii soo diro. Qaarkood waxay leeyihin maya, annagu rumayn mayno ilaa warqad rabbi ka socota ay noo timaado. Waxaan rabnaa warqad rabbi soo diro oo ay cuwaankeeda yahay ama siday u qoran tahay qaabkan. Warqadan waxay ka socotaa rabbulcaalamiin xaggiisa, addoonkayga hebel hebelahay ku socotaa, waxaan kaa rabaa anaa soo diray Maxamed raac, intaas noo keenayda. Isla weynida iyo kibirka iyo meesha isla joogaan bal fiir, bal isla weynida heerkay gaari. Saasay leeyihin. Qur-aanka alla uu ku sheegay suuratul ancaam inay leeyihiin ilaa naloo waxyoodo oo rabbi soo hadlo raaci mayno. Waidaa jaa'atum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rasuulullah. Ma rumaynayna leeyihin marka aayadu timaado ilaa nala siiyo waxa rususha la siiyo kale oo waxyi ah. Laakiin ilah wuxuu yidhi allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Ilaah markuu risaaladan soo dejinaa meesha u munaasibka isagaa yaqaan, kala tasha maa meesha u munaasibka ay cidda suubata isagaa yaqaana Allah. Markaa sidaasay leeyihin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kalla ka joog, ka jooga dalbidan aad dalbaydaan
Waxa weeyaan in laydin siiyo warqado, cidna warqado iniin soo dirsan maydee, sababtoo ah hadday baadiyoobaano qofku baadiyoobo Ilaah waxba kama dhibayo. Ilaahay waxna uguma bataan cibaadada la caabudo, waxna ugama nusqaamaan haddii lagu kufriyo. Idinkaa ku dulloobaya haddaad ku kufridaan. Ilah wuxuu idhi kallaa, ka jooga dalabkaas aad leedihin warqado hana la siiyo, iska daaye. Laa bal iskaba daaye, laa yakhaafuuna ka baqi maayaan alaakhirata aakhiro. Macnaheedu waxa weeye arrintu markaan ay kutubaha dalbayaan iyo warqadaha, macnuhu ma ahan xaqu nooma cadda ee ha noo caddaato in Alla ku soo diray maaha, oo haddii la siiyo warqadihii xaqa way rumay lahaayeen, macnaheedu saas maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay sababta beeninta ku keenayda maahan in shaki ku jiro, oo haddii warqad loo soo diro arrintu caddaato ay rumay lahaayeen, laakiin arrintu waxa weyn aakhiraysan rumaysnayn. Aakhiradana qofku markuusan ka baqin xumaan kasta u fududaata. Qofku markuu aakhirada ka baqana xumaan kasta wuu ka hakadaa. Waxa qofka xakameeya ee xumaanta iyo shartoo dhan ka celiya waa inuu aakhiro iyo naar ka baqo. Laakiin qofka markay arrintaas qalbigiisa ka baxdo ayaa xumaan oo dhan u fududaataa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay ma ahan in shaki uga jiro xaqa, laakiin laa yakhaafuuna ka baqi maayaan alaakhirata aakhirada. Kallaa, kallaadan saddexdii macnaa ku bannaan oo kallaada ku bannaaneed rag iyaad ka dhigi kartaa. Waxaa ka horreeya inaad ka ridido oo tidhaahdaa kallaa ka jooga, waxa weeyaan aakhira ka baqid la'aantaa iska daaye, waa kuugu bannaanta. Kallaa waxaa xaq ah innahu qur'aanku tadkiratun waana inuu yahayna waa ka dhigi kartaa. Macnihii saddexaadoo alaa istiftaaxiyana waa ka dhigi kartaa oo tidhaahdo kallaa war baraaruga, innahu qur'aanku tadkiratun waana weeye. Faman shaaa qofkii doonaa dakarahu qur'aanku xusayaa fatacada bihi, markaasuu ku waansamaya. Qofkii rabaa qur'aankaanu inta akhriyo uu kadib ku waansamaya. Dakarahu wuu xusayaa, waa akrinaa, markaas kadib uu ku waansamaa. Wamaa yadkuruuna mana xusayaan oo ku waansami maayaan ilaa an yashaaa allaahu, ilahay inuu doono maahan. Marka waa sidii oo kaleeto qur'aanka waxyaalaha cajiibka uu leeyahy waxaa ka mid ah mas'alada meel inta uga hadlo ugama gudbo. Inta badan mas'alu meel ku sheegin wuu soo celin mar kale, haddana mar kaluu soo celin, haddana mar kaluu soo celin, ilaa dadka quluubtooda ay ku dhegto masaladu. Waana dawada iyo usluubka qur'aanku la gooni yahay oo kitaab kale aan laga helin. Weeye fiiri hadda, fiiri mashiicada imisaad soo mara ayadii lagu soo celinaya. Dadku mashii uu leeyahay, banu aadanka doonisuu leeyahay, wanaaguu qof doonaa, qofna xumaanuu doonaa, ma ahan dad iska qasban. Fiiri ilah wuxuu leeyahay subxaana faman shaaa qofkii doona ayaa dakarahu qur-aankan xusaya oo ku waansamaya. Haddana mar kale waa la daba dhigay inaan mashiicada addoonku mutlaq ahayn, ee mashiicada addoonku waa maxay? Taxta mashii'atillah, oo Ilaahay wuxuu doonay unbay ku xidhanta. Markaasuu Ilahay yidhi subxaana wamaa yadkuruuna ma xusayaan qur'aanka ilaa an yashaa allahu, ilahay inuu doono maahane. Huwa alle ahlu taqwaa. Ha isku dhihin baqid ama cabsidu ehel u yahay, ha isku dhihin. Allah isagu ma baqo subxaana Allah, ee waxaad tidhahdaa ahlu taqwaa in laga baqo ehel u yahay, in laga baqo wuu istaahilaa, sababtoo ah qofka ka baqa jannuu ku abaalmarin, qofka ka baqi waayana cadaabuu ku abaalmarin.